War degdeg ah, daawadayaal: madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed, Cabdi Qeybdiid, xubno kale oo uu ku jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Faroole iyo xubno kale oo u badan sanataro iyo rag odayaal ah ayaa hadda ku shiraya Hotel Airport. Waxaa go'aan laga gaarayaa tallaabadii la qaadi lahaa. Waxaa laisu diyaarinayaa in dagaal culus lala galo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii maanta ka dhacay Villa Hargeysa ee Aadan Madoobe uu sameeyey ma aha wax la aqbali karo, waa wax qarnimadii dalka kala geeyey, islamarkaana u horseedaysa Soomaalidu in mar kale dibadaha ay kusoo wada hadlaan oo Soomaalidii intii lasoo dhodhoobay ay mar kale burburto. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa, daawadayaal, ciidankii ugu badnaa ayaa hadda la geeyey Hotel Airport oo ka socda Villa Soomaaliya, waa kuwa madaxtooyada koofi casta loo yaqaana, iyo sidoo kale ciidanka Haramcad oo uu hogaamiyo wiil uu adeer u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladii ugu cakirneed ayaa ka taagan magaalada Muqdisho. Dastuurkii waa la ansixiyey. Ninkii Aadan ansax ahaa ugu dambeyn waxa uu yidhi waa ansax, iyadoo xitaa la isticmaalay sawirada, muuqaalada xildhibaano ku sugan Kismaayo iyo qaar ku sugan Nairobi oo isaga baxay fadhiga baarlamaanka. Barnaamijkeen waxaan diradda ku saari doonaa wixii maanta dhacay, Madaxweyne Sheekh Shariif oo hadda xilligani hadlaya, kana hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka, islamarkaana sheegay in aan la aqbali karin waxa maanta ay sameeyeen. Isagii keligii maahe, waxaa hadlay Kofi oo ah xogaayaha madasha samata bixinta mucaaradkan lafdhawar wa. Waxaa sidoo kale hadlay Cabdi Qaybdiid iyo sanataro kale oo si cad isaga diiday in ay maanta tagaan fadhigii baarlamaanka. Fadhigu wuxuu u furmi waayey kooram la'aan, iyadoo xildhibaano iyo sanataro ay soo xaadiri waayeen. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka laygareeyay, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, daawadayaal, xilligaa aynu hadlayno Hotel Airport waxaa ka socdaa shir deg deg ah oo ay yeelanayaan Madaxweyne Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xubno kaloo siyaasiyiin ah oo ku midaysnaa golaha samata bixinta, oo ay la qaadanayaan xildhibaanadii xalay la weeraray ee ka socday Puntland, iyo sidoo kale xildhibaano iyo sanataro iska soo diiday wax kabeddelkii dastuurka maanta la doonayay in lagu dhammaystiro. Waxaa ka mid ahaa Cabdi Qaybdiid. Ninkii Cabdi Qaybdiid maanta jilbaha ayuu aastay. Waxa uu ka diiday dhammaan raggii loo soo diray oo dhan in uu tago Villa Hargeysa. Waxa uuna si cad ugu sheegay inuusan xilligaa la taagay qayb ka noqon karin Soomaali burburkeeda, oo si cad isaga diiday. Weli waxaa u tegay Kaniif nin la yidhaahdo iyo sidoo kale musharax maamulka Galmudug u taagan Liibaan Shuluq, kuwa oo ku baryayay Cabdiqaybdiid inuu kooramka buuxiyo oo uu tago Villa Hargeysa, laakiinse waa uu diiday. Waxa uuna sheegay in Soomaali uusan kala gey karin. Markaad eegto, daawadayaal, muuqaalada ka soo baxaya Hotel Airport iyo sidoo kale waxa hadda ka socda, horta waxaa leeyahay marka hore, sida ay noo xaqiijiyeen sanatarada ka tirsan aqalka sare, waxaa fadhiyey kulanka maanta, waxaa fadhiga ka maqnaa Senator Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan oo laga soo doorto Puntland. Waxaa sidoo kale ka maqnaa Maryam Faarax Kaahiye. Waxaa sidoo kale ka maqnaa Ibraahim Awgaab Cusmaan, Ilyaas Bedel Gaboose oo Jubbaland laga soo doorto, Xasan Daahir Yarow, Leyla Nuur Maxamed, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, madaxweynihii hore maamulka Puntland, Cabdiqani Ugaasgeelle, Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, Senator Sareedo Maxamed Xasan Jeyte, Daahir Ayaale Siciid, Samiiro Maxamed Xaaji, Farxaan Cali Xuseen, Cabdi Cabdulaahi Xasan Goley, Senator Professor Cabdi Ismaaciil Senator Samatar, iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Doctor Xuseen Maxamed Daahir, Senator Cabdi Qaybdiid, Senator Dhegdheer, Senator Cabdi Xaashi. Dhammaantoodba waxa ay si cad u sheegeen in aysan aqbali karin in ay wax Soomaali lagu kala geynaya ay qayb ka noqdaan iyagoo odayaal ah oo senatara. Waa 20 senatar ku dhowaad. Dowladdu waxay sheegtay in fadhiga baarlamaanka ay xaadireen 36 senatar ay xaadireen, taa oo ceeb iyo fadeexad ku ah, dhabarjabna ku ah. Weliba senatarada waa la yaqaanaa, senataradu waa ay kooban yihiin, maa sida xildhibaanada isku qaldi karo. Senataradani 20-ka gaaraya waa ay ka maqan yihiin fadhigii maanta, oo Cabdi Qaydida ugu dambeeyey oo ka soo baxay. Xale marka taas waxay ka dhigan tahay inay soo hareen 34 senatar oo qura, wuxuuna kooramka aqal sare ku buuxsami karaa ama uu ku buuxsami lahaa 36 senatar. Wixii maanta Villa Hargeysa ka dhacay marka waa wax been, barabagando, khayaano ah oo ay dowladdu ugu talagashay in Soomaalidu ay ku marhabaabiso. Waa wixii uu sheegayay Siciid Cabdulaahi Deni, waa wixii uu sheegayay Madaxweyne Sheekh Shariif. Wixii laga digayay hadda ayay soo baxayaan, daawadayaal. Hadda Sheekh Shariif waxay go'aan ku gaareen in tani aan lagu sii eegi karin Xasan Sheekh Maxamuud, in dagaal afar jiha lagu qaadi doono. Kow, in xildhibaanada mucaaradka ee hubaysan ee gudaha magaalada Muqdisho ay dagaal galaan, islamarkaana dowladda ku cadaadiyaan inaysan la aqbali karin waxa hadda ka socdo. Baleeg maanta ragga Muqdisho ku hubaysan ee xildhibaanada ah keliya waxaa joogay ninka la yidhaahdo Senator Muuse Suudi Yalaxow. Isaga qudhiisu cago badan kuma taagno, oo wuxuu kol hore sheegay Inuu ka bixi doono safka Xasan Sheekh Maxamuud mar aan dheereen haddii sidaan wax kusii socdaan. Waata daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa muuqaalka madaxweyne Sheekh Shariif oo hadda hadlay. Waxaase kaa codsanayaa channelkana subscribe soo tiraahdo. Waxaa inooga xigi doono Doctor Cofi oo qudhiisa warmurtiyeed akhriyey. Waxaa sidoo kale hadlay xubno kale oo siyaasiyiin ah oo Cabdi Qaybdiid uu ku jiro. Waxa ugu waaweyn ee laga wada hadlay ayaa ah wixii maanta ka dhacay Villa Hargeysa inaan la aqbali karin, in Soomaalidu cadquureed aan loo qaadi karin. Waxaa dhanka kale la arkayay maanta xildhibaanadii fadhiga tagay oo qudhoodu jawaabaya, hadlaya, islamarkaana sheegaya in mucaaradku aan loo joojinaynin, islamarkaana aan cid dilaq usiinin. Dadka hadlay waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Saadiq John. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa ninka la yidhaahdo Xaadoole, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, wasiir Cumar iyo xubno kale. Xataa fadhiga waxaa fadhiyay maanta culimo. Waxa ugu weyne culimada ay ka hadlayeen waxay ahayd in dastuurka la ansixiyo. Bal Ilaaha kugu dhaashay, culimo dhan oo diin sheeganaysa, islamarkaana kooramka aan buuxsamin, baarlamaanka xaaladiisa taqaana, fadhigii dhex fadhiso ayaa maanta raalli ka noqotay wax aan Soomaalida u qalmayn. Haddaba waxaan ku wadaagayaa daawadayaal muuqaalka madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaase kaa codsanaya channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Dhacdadii faasha xumeed ee halkan ka dhacday, ee ku dhacday ninka mas-uulka ah ee hoteelkiisa saqda dhexe loogu yimiday, runtii waa wax laftigeedu aan hore loo aqoonin oo aad iyo aada u xun, wax laga naxo ah, laga fajaco ah, in booliskii Soomaaliyeed ee ahaay hay-ad garsoorka la shaqaysa ee cadaaladda inay xoojiso ay ahayd ay hoteelka ugu soo dhacaan, ay kala baxaan nin mas-uula oo la joogay xildhibaanadiisii oo loo oggolaa waayo inay deegaanadooda ku laabtaan, oo loo oggolaa waayo inay tagaan baarlamaanka ay ka codayaan, loo oggolaa waayo inuu la joogo in dembi looga dhigo. Runtii aadaan uga xunna. Marka waxaan ugu baaqaynaa booliska iyo dowladda xorriyaddiisa si deg dega in loogu soo celiyo ayaan ugu baaqaynaa. Waxaa khalad ahayd markiiba horeba in la soo celiyo oo laga soo celiyo deegaanadooda. Waxaa khalad ahayd xalay in loogu dhaco. Waxaa khalad ahayd xildhibaanadii is hor istaagay in la dhibaateeyo. Arrimahaasi waa arrimo dhaawacaya dowladnimada iyo geedi socodka nabadda ee Soomaaliya ay ku jirto.
Aan activity qabanayno shan kuna isku darsan jirne midooda musharaxiinte duqa inta u keen lacagtan yaa weydiiyey oo ku tamasha maasaa iska leh. Markay lacagta dadka u dhexayso, xisbiyada markii dhaqaalaha dalka u dhexeeyo, markii awoodda dalka u dhexayso, markuu garsoorka dalka u dhexeeyo, markuu amniga dalka u dhexeeyo, wasiirkiisa difaacaana handaday, wasiirkiisa difaaca aana handaday. Annaga maxaan u haysanaa? Serious. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha fariintu soo dhiibay. Nin aniga handadaaya oo yahuud maatihiina kaa keenaa ileh, see doorasho ula galaa oo hubkii iyo qarankana maamulo iyo ciidankii ifahamsiisaa doorasho ula gelaayo? Waxaas marka waa iska sheeko iyo dhayal waaye. Arrintaas handadaada ah annagu haddaan madasha nahay serious aan u haysanaa. Waxaan u haysanaa inay golo loo dhan yahay oo madaxweynaha fadhiyo ay ka soo baxday, ilaa aan madaxweynaha afkiisa ka maqalno inuusan wasiirkiisa arrintaas iyada ah ku matelin. Waxaan haysanaa inay tahay arrin laysla ogyahay. Waxaas ayaan darro ah in uu ku faano wax ficil aada u foolxun oo madaxweyne asaga ka horreeyey oo geystay, inay dowladdiisa ku faanto waa wax aada u foolxun. Arrinta dhulka faray ka baxday, cudur faafay noqotay hadda. Maxaa saas ka dhigay? Dhulkii dowladdu waa lasoo dhaafay hadda. Hadda waxaa la yidhi wax la yidhaahdo kufidsi. Madaxweynaha dhulku soo siinayo, haye, gobolkaa tegaysaa, waa kuu fidinayaan. Dad la yaqaano, qoysas la yaqaano, dad la yaqaano magac leh, dhulkooda 30 sano, 40 sano la yaqaano, 50 sano ay leeyihiin, yaa dhulkoodii lagu fidsanaya. Waxaa la barakiciyey dadkii danyarta ahaa. Askariga Soomaaliyeed $200 u qaataa. Xaggou degan yahay in la tahay? Ma guriga weynoo xasha ku jiro ama wasiirada ay ku jiraan mise bullet proof ku socdaa? Qoyskiisa waa danyar ku nool dhul dowladda ay leedahay. Xaquu ugu leeyahay dowladda inay meela degaan. Askarigaas naftiisa huraaya ee difaacaya ay siiso waa barakicisa dowladda. Yaa la naaxiyey? Siyaasi, qaraabo, ganacsade, Sargaalka dadka barakiciya intaasaa la naaxiyey. Fat cats aa la yidhahdaa, mukulaalaha cayilan. In yar oo fat cats ah aa la soo saaray dalkii, danyartiine looma nixin. Maxay keentay? Dhulki inuu qiimo jabo. Haddaa ogtihiin haddii kaleba, dhulka Soomaaliya wuxuu u yahay stock exchange, maaragtay, New York iyo London iyo kuwaas isu wareegayo. Dhulka Soomaaliya saas oo kale waayo. Dadka intooda badan dhulkay lacagta gashtaan. Kii hore u gashtane dhulkii waa ka qiimo jabay. Kuwii lacagta ka caddaysto masaakiinta ahay oo lacagta laga qaatane dhulkii waa ka qiimo jabay. Maxaa kaloo dhacay? Waxaa dhintay spiritkii ama ruuxdii tartanka ganacsigaa dhimatay, sababtoo ah nin baa baxaya ama gabar baa baxaysa, madaxweynaha dhul soo siinaya, 5 milyan ka faa'iidey. Dalkan adeegiisa wuxuu ku dhisnaay private sector, ganacsi gaar loo leeyahay oo tartan ku dhisan oo ku dhisnaa. Hadduu caafimaad yahay, hadduu waxbarasho yahay, hadduu jaamacado yahay, hadduu oo ganacsi yahay, diyaarado yahay, telecommunication yahay, bangi yahay, private sector oo ku dhisnaa. Rajada aan lahayn intaasay ahayd. Adiga see u ganacsane markii nin maalintaa jiraaya oo dhul 5 milyan, 6 milyan, hebel waxaa lu leeyahay jaamacaddii hebel la soo siiyey, tarabuunkii hebel la soo siiyey. Maxaan ku shaa, waxaa igu darnaa waxay ahayd MCH ku yaalla Wardhiigley oo keligiis carruurta lagu nafaqey jira, xataa waa la jabsaday. Nin baa wuxuu ugu yidhi bartaas controolka Afgooye sandaqadii laba qoloo ku taalay oo canshuurta lagu qaadi jiray, askartii inta la gaday ee askartii banaanka canshuurta ku qaadaa. Bilaa Jacrab xataa waa faka wey, suuqii Bilaa Jacrab xataa waa faka waay. Maxaa dhimanayaa nidhi? Spiritka iyo ruuxda tartanka ganacsiga waa dhimanaa. Adiga adoo maanta o dhan shaqaysanaya oo dhididkaa tabcayay, markii nin inta iska baxo ama gabar iska baxdo dhul 5 milyan la iska siiyo, maxaa kula tartamaysaa? See ganacsi u jiraa? Ganacsi ma jiri karo. Adeegii iyo tartan ganacsiga halkaasuu ku dhintay. Dadka la barakicinayo, meesha laga barakiciyo, ma isbitaala looga dhisaa, ma iskoola looga dhisaa, ma jaamacada looga dhisaa, mise dad kalaa la siiyaa? Dad kalaa la siiyaa. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Waxaan ugu baaqaynaa dadka hantidooda la dhacayo in ay codkooda muujiyaan. Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Maalmahan waxaan arkaynay dad is abaabulay oo codkooda muujinayo. Waa in taageersannahay, waa in garab taagannahay, waa in garab istaagi doonaa. Ogaada, tabaryaradu ma aha ciidan iyo hub ma aha, ama tabartu iyo qofka inuu madax yahay maaha. Nin wax dhacay oo tuuga wax ka fulisa ma leh. Saas daraaddeed xaqa wax kasta asaa ka awood badan. Haddaa xaq ku taagan tahay, cid kasta waa ka awood badan tahay, kaliga aaw haddaa rabto. Marka codkiina muujiya, iska dhiciya. Kuwa waxay ku leeyihiin dhulkan madaxweynaha waa bixi karaa, oo kuwii ka horeeyeba waa bixi jireen. Kuwii ka horreeyey dhul dowladeed ma bixi jirin, dhul dowladeed ma bixi jirin. Dhul dowladeed, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, xarumo caafimaad, MCH, goob ciidan, xero ciidan ma bixi jirin. Waa wax ugub ah oo lala yaabo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliya u sheegno in Soomaaliya waxay ku duntay, ay ka soo kaba weysay, ay maanta socdaan. Waa eexda, waa qaraabakiilka, waa musuqa, waa ku-takrifalka awoodda, ku-takrifalka hantida qaranka ya aa socoto maanta. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay family enterprise, dowlad qoysay noqotay. Haddaad deka tagto iyo haddaad garoon diyaaro tagto iyo haddaad madaxtooye tagto iyo haddaad wasaare tagto, waa inaad martaa qof family, haddii kale wax arki maysid. Enterprise waxay noqotay family, dowlad qoysay noqotay. Waa xeerkii ugu xumaa. Maxaa xeerkii ugu xumaa ay noqonaysaa? Musuqa iyo eexda waa wax jiri jiray, laakiin waxaa cusub in lala jahro, in madaxweynuhu yidhahdo gabadheeda waa shaqaalaysan karaa, wasiirka uu yidhahdo qabiilkeyga, qofka qabiilkeyga meel geysan karaa, wasiir kale oo soo istaago yidhahdo sadaqaa nagu leedihiin, waxaa nagu leedihiin caafimaad iyo malaha, mid kale oo soo istaago. Macnihii jaharka waay, jaharka maogtahay. Macsida waxaa ugu daran midda lala jahro oo qofki yidhahdo waxaas waxaasaan sameeyey. Alle, macsida waa lala dhuntaa, Ilahna waa loo tooba keenaa. Maanta waxaa socda waa la jahar, taasaa ka dhigaysa heerkii ugu xumeed. Dadka Soomaaliyeed ee hantidooda la boobay, ee la barakiciyey, ee la dhacay, Si nabada isaga celiya dowladda, waa iska celi kartaan. Soomaali dhow Hargeysa wax ka dhacay ma ogeyn? Inta ganacsato heshiisay, dowladda la heshiisay, sicir goosatay, shacabka waa mudaaharadeen, markii deg degay uga noqdeen. Haddaad awooddiina muujisaan oo hanjabaadda liin hanjabaaya aadan dheg u dhigin, annagana waa sheegnay, waa in garab taaganahay, horena waa inayn garab taagnaa jirnay, waa iska celi kartaan. Kaligii talis qof ka daciifsan ma leh. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane, waa kasii tabar daran yahay. Xaqa idinkoo ila jiraa. Madax badanoo adduunka ka carara xukunka, Bangladeshay ka carareen, Sri Lankay ka carareen, intaasoo dal.